Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waxaan soo wadnaa casharo qiimo leh. Casharada qiimaha leh waxay sharixi doonaan dhaladan madow. Dhaladan madow waxaa la dhahaa CMD ama command prompt. Command prompt waa dhala muhiim ah, qof kastana uu u baahan yahay inuu practice gareeyo. Casharo aan soo wadno ayaa ku xidhan. Saa darteed waxaan tusi doonaa sida dhalooyinkan aad u isticmaali kartaan. Dhaladan madoobi wax badan bay qabataa. Waa sida computerkaaga aa u dhexgelgelaysid. Iminka directory baa la yidhahdaa. Kanay joogto C ayay joogtaa, users bay joogtaa, Lastic Academy bay joogtaa. Waayahay, waxaad tegaysaan iminka explorerkaan gelaynaa. Explorerka markaan galno, waxaan soo gelaynaa computerkaaga ayaa halan ka gelaynaa. Eega, Lastic Academy baan soo gelaynaa. Hadda Lastic Academy baan dhex joognaa. Okay, waxaan rabaa inaan aragno C-da ayuu joogay markii dhaweyto. C-daas ayuu joogay. C-daa markuu joogo wuxuu kasii joogay users. Users markuu joogo wuxuu kasii joogay Lastic Academy. Waayahay, waxaan iminka sameyneynaa, waan ka baxaynaa. Si meel aad u gasho, si aad meel uga baxdo oo aad home u tagto, waxay isticmaalaysaa CD iyo laba dhibcood. Waxaad ka baxaysaa Lastic Academydii. Haddana waxaan ka baxaynaa hal directory. Hadda CD baa qalalan baan taaganahay. CD oo qalalan ayaan taaganahay. Haddii aad doonayso marka C-da waxaa ku dhex jira inaad ogaato, DIR baa taabanaysaa oo u taagan directory. Enter baa leedahay. Marka C-da waxaa ku dhex jira folderadan. Wixii folder ah waxaa lagu gartaa inay tahay dir. Dir baa lagu dhartaa ama DIR. Marka halka waxaa kasoo baxaysa folderka XAMPP, folderka Windows, folderka users, program files. Waa kuwii inta hadda aynu arkaynay weeye. Waa inta hadda aynu arkaynay weeyaan inta inoo soo baxday. Haddii halka tagno, waa intaynu hadda arkaynay. Haddii halka galno, C-da aan soo galno, aan C-da soo galno, intaas folder baan hadda aragnay. Userskaasaan gelaynaa. Marka userskaas ayaanu gelaynaa, because dhaladan aad baan ugu baahannahay. Waa inaad practice garaysaan haddaa casharada soo socda rabti inaad baratid oo faa'iido badan leh badan, sida drivers computerka looga qaado, sida loogu soo bahalkeeyo, all these. Saaxiibada kalena u sheega casharada inay faa'iido badan leeyihin. CD micnaheedu waxaa la dhahaa change directory. Halkan waxaana qorin change, waxaa la dhahaa directory. Ha, directory waxaan bedelaynaa directoryga marka aan joogno waan bedelaynaa. Hadda iminka cdaan taagannahay, si aan u bedelno directoryga aynu joogno, ha, directorygan hadda aynu taagannahay ayaynu bedelaynaa. Ma shaqeynayso inagu yidhi CD. Markaa rabto inaad hadda waan iska qornay, enter baan iska dhahnay, wax shaqeynaya maaha. Wuxuu ku leeyahay ma aha wax halkani ama change ama wax kale isticmaal. So waxaan leenahay iminka CLS. Kelmadda CLS waxaa loo isticmaalaa si aad usoo bilowdo, waa clear screen, shaashadaad iska cadaynaysaa. Waxaan leenahay CLS, CLS. So CLS markaa dhahdo shaashaddaa ku I have a problem with the keyboard. Marka keyboardka badhan baa iga istaagay saan u garaacaynay. So iminka waxaan taabanaa enter baan leenahay. Kanaan ku dhufanaynaa. Okay, kadibna waxaan dhahaynaa enter. Markaad CLS taabato, halkaasuu kuu tegayaa. CLS clear screen baan nidhi, wixii ku qornaa dhan waa iska masaxnay. CLS caadiyanna markaad CLS taabato, xitaa waxaa laga yaabaa wixii hore marka Linuxko la joogo kale inaad la soo bixi kartid, pagekunbuu kaa bedelaya, laakiin kani caadi. Hadda CD baan taaganahay, halkan kama bixayo. Waxaan rabaa inaan arko waxa dhex yaala halkan. Waan taabtay, waxaa iisoo baxaya intana iisoo baxaysa, intana iisoo baxaysa Windows waka. So userskaasaan rabaa inaan galo. Waxaan taabanayaa CD, kadibna waxaan leeyahay space. Badhankaa ma aragtaan? Badhankaa leeyahay tab baa la dhahaa. Tab escape ka hooseeya, caps lockgana uu ka sarreeya. Laga yaaba inaan calaamad kugu qornayn iminka. Tabtaas waxay kuu sameynaysaa haddii magacu meesha hadda aad taagan tahay uu ka mid yahay magacyadaas oo kale. Iminka eega, hadduu ka mid yahay userskaas oo kale, waa geli kartaa. U keliya taabanaysaa, kadibna waxaynu taabanaynaa badhanka ay ku taalo tab. Eega, isagaa dhammaystiraya users, isagaa dhammaystiraya. Tab haddaa ku dhufato, isagaa dhammaystiraya. Enter baan leenahay. Hadda users baan ku jirnaa. Users maxaa kusii jira? Users waxaa ku jira isna foldero badan baa dhex yaala userska. DIR waa directoryga. Tusaale ahaan folder la yidhahdo Lastic Academy ayaa yaala, kaasaan sii gelayaa. Saa darteed CD baan leeyahay oo ah inaan halkaa tago. CD waa change directory. Waxaan taabanayaa, eega, L keliyaan qorayaa, kadibna tab taasaan taabanayaa. Yes, isagaa dhammaystiraya. Enter baan leeyahay, enter ayaan leeyahay, enter baan dhahaynaa. Enter markaan dhahno, iminka Lastic Academy Ayaan ku dhex jirnaa, Lastech Academy baan ku dhex jirnaa. Waxaan doonayaa inaan eego Lastech Academy folderada dhex yaalla maxay yihiin. Waa wareey, kuwaasoo dhan baa dhex yaalla: Angular, contact us, kuwaasoo dhan, GNS3, all these halkaas yaalla, Postman, save it, all these halkaabay yaalaan, Eclipse waa kuwan, Ionic, all these. So folderada hadda aan dhex joogno waa folderadan weeyaan, waa folderadii Lastech Academy dhex yaalay, waa kuwii Lastech Academy dhex yaalay. Halkan aan soo furaynaa, waxaa ku qoran Lastech Academy, waa kan, waa kuwaas hadda ku dhex jirnaa. Sidaa iminkaba arkaysaan, waa kuwa gidigood. Halkan folder baan ku sameynaynaa, folder ayaan ku sameynaynaa. Folderka markaan ku sameynayno, waxaan tegaynaa isla halkan, waxaan leenahay CLS. CLS waxay noogu taagnayd clear screen, saan waxaan o dhan isaga saarno. Okay, waxaan leenahay make dir oo ah waxaa sameysaa directory, folder baan sameynaynaa. Folderka waxaa la dhahaa right now. Folder waxaan sameynaa la yidhaahdo right. Okay, folderka right baa la dhahaa, saasaan dhahaynaa. Folderka haddaan rabno inaan ka dhex eegno Lastech Academy, eega, folderkii baan ka dhex eegaynaa. Waxaa la dhahaa right. Right, sug, where is the right? Halkan right waa kaa. Yes, right wuxuu sheegayaa directorygaas, wuxuu sheegayaa saacaddii la sameeyey, wuxuu sheegayaa datekii la sameeyey. So right ayaan u bixinaynaa. Iminka aan ka eegno marka folderadeenii. Aan iminka dib u yar qaado. Right waa kaa. Yes, you can see it now, guys. Halka waa kaa right. Right gudihiisaan gelaynaa marka, right gudihiisaan gelaynaa. Okay, waxaan soo kicinaa dhaladii madoobeyd. Waxaan leenahay cd cls baan leeyahay, saan shaashadda isaga masaxo. CLS baan dhahaynaa. Kadibna waxaan leenahay right, cd baan qoraynaa. Ama aan eegno horta waxaa ku jira. Maadaama right uu kaa yahay, eega, right uu kaa yahay, waxaan sameynaa waxa la yidhahdo cd r baan qoraynaa. Tab bes baan taabanaa, isagaa dhamaystiray. Sorry, waa lanagu haystaa haddii r badan ku jirto meesha. R badan baa ku jirta. So r markaa qorto, i ku dar, right, kadibna tab taabo. Waxaan ka wadaa waxa weeye, r markaa taabada, tab taabato, mid kala laga yaaba inuu kusoo baxo. R baa taabanaysaa, kadibna i ku xiji, kadibna tab taabo, right. Kadibna waka hadda right ayaan ku dhex jirnaa. Waa idinka arkaya, waxaan soo galnay C users Lastech Academy, right ayaan ku dhex jirnaa. Kadibna waxaan sameynaynaa, waxaad eegtaa, eeg halkan, right waxba kuma dhex jiraan. Isla isaga ayaan wax ku dhex samayn karnaa, ama text waxaan dhex gelin karnaa, file ayaan dhex gelin karnaa, ha, file ayaan dhex gelin karnaa, ama mkdir folder baan ku dhex sameynaa la dhaho Jaamac. Waayahay, waan sameynay. Hadda waxaan eegaynaa, eeg baan leenahay, folderkii Jaamacaas ayaa dhex yaalla, Jaamacaas ayaa dhex yaalla. Okay, waxaanu doonaynaa markaa iminka inaan sameyno inaan folderkeeni tagno. Folderkeeni here waxaa la dhahaa, okay, desktop ma, sorry, Lastech Academy aan tegaynaa. Okay, kadibna halkan aan imaanaynaa. This is right. Waxaa ku dhex jira folder loo Jaamac markaasaan sameeyey. So hadda waxaan sameynaynaa waxa la yidhaahdo CLS ayaan qoraynaa. Haddana CLS markaa qorto, waxaan yeelanaa laba wax. Haddaan dhahna ka waran, right baan hadda ku dhex jirnaa, remove Jaamac, rm Jaamac. Muxuu leeyahay? Rm is not, waayahay, rm rf ama remove oo kale. Okay. Waayahay, waxaan isku daynaa marka inaan Jaamaca meesha kaba saarno. Waxaan tegaynaa halkan, waxaan leenahay, okay, waxaan leenahay rm. Kii hore wuxuu ahaa make dir, haddaa arkaysaan. Hadda waxaan leenahay rmdir oo ah remove Jaamac. Jaamac meesha ka tuuraynaa. Haddaan eegaynaa, hadda eega, Jaamac meesha kuma jiro. Jaamac iminka meeshii waa laga tuuray. Haddaan caadina u eegno oo halkan imaadno oo aan bartan kusoo tuurano oo aan imaadno userka Lastech Academy, okay, aan imaadno halkan, aan right, where is the right folder? Waa kan. Kadibna the folder is nothing right now because we have deleted the file. Kaas inagaa ka tuurnay meeshii. Haddaad doonayso marka inaad folder samayso ama folder aad tusaale ahaan CLS aan tagno, Haddaan rabno marka inaan ka dhex baxno meeshan, aan ka tagno oo desktopka aadno oo kale, waxaan leenahay cd laba dhibcood. Meeshan aan ka baxno, cd desktop baan tegaynaa. Desktop hadda dhahno, intaan desktop dhin, dir baan idhi. Waxaa ku jira foldero badan meesha. Folderada waxaa kamid a OneDrive, pictures, waxaa kamid a desktop, waxaa kamid a downloads, waxaa kamid a documents. So waxaan doonaya inaan desktop ka tago. Cd baan qorayaa. Horta cls baan dhahayaa. Cls haddaan rabo, cd haddaan d keliya qoro, desktop buu qaadanaya oo aan tab dhaho. Haddaan laakiin documentska rabo inaan do baan qorayaa, documentska buu qaadanaya, downloadska qaadan maayo. Haddaan downloadska rabo, do baan dhahayaa, dow, tab baan dhahayaa, downloadskan tegi karaa. Downloadska marka waan eegi karaa waxaa ku jira. Waxaan kaloo tegi karaa desktopkii. Desktop haddaan ma tegi karaa? Bal eega, desktop ma la tegi karaa? May, desktop ma tegi kartid, sababtoo marka hore ka bax, muxuu ahaa, bahalkiyga downloadsa ka bax. Meel desktop ku yaalun baa laga geli karaa. Cd documentskan geli karnaa. Sorry, desktop baan d kaliya qabtay. Documents. Okay, wakaa documentska hadda ku jirnaa. Waan eegi karnaa waxa dhex yaala. Waa wareey, waxaasoo dhex baa dhex yaala. Waxaan tegaynaa marka waxaa la yidhaahdo cd laba dhibcood. Okay, cls waayahay, waa ka soo baxnay. Markaa iminka meesha aad doonayso kasaa tegi kartaa. Dir baa dhahaysaa, folderadan baad eeganaysaa: Postman, OneDrive. OneDrive haddaad tegeysa, waxaa leedahay saka halkaa yaalo des OneDrive folder. Maadaama folder dir baan ku garanayaa, timekii la sameeyey waka iyo datekii la sameeyey. Waxaan leeyahay cd, kadibna waxaan dhahayaa waxaa la yidhahdo one oo haddaan qoro, tabka Oracle baa ka haysta. Saa daraadeed waxaan leeyahay one baan u dhamaystirayaa, tab baan qabanayaa, OneDrive. Hadda OneDrive baan ku dhex jiraa. Cd baan leeyahay laba dhibcood. Saaxiibayaal, casharkan casharkiisa intaan ku kulmayno, waxaan idigu soo diyaariyay waxa weeyaan casharo inoo soo socda baan ku practice garayn doonaa. So haddaad rabto inaad casharada soo socota iyo sida driverski waxaasaan maamulkoodan dhex gelaya saa u fahantid, fadlan casharkan daawo oo practice gare oo dhamme before inta ka horeysa caawa ama berrito, haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum.